Diyaar.
Macnaha xaaladda okay miya?
Alqadka maxaa sameeyaa?
Waa stress iyo fikir la'aanta.
Dhegeyso, qad makaa xumay, dhegeyso. Fiiri.
Kaama xumaqde baalka Caysho.
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso. Xaaladda okay miya?
Codka la bedela tala. Caasho, Caasho, meel fiican.
Qadka ma igu xun amaan inka waay.
Bahashim, bahashim isku duba dhacday.
Aamus adeer Daahir, waa lay duubaaye, aamus.
Miya arrinta okay miya?
Haa.
Dhendhen miya? Dhendhen xaaladda dhendhen miya?
Hambali asxaabe, 5000 aa igu xirteeyaa. Aamus adeer Daahir, waa nala duubaaye, aamus.
Tii maba.
Waa lagu qiyaameeyey. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah.
Dhibiq Cabdi Caateye.
Waa ku
Ma joogo, wuu baxay.
Warka isii.
Wallahi saaxib, waa kuu fiicanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Haye.
Caawa ma ii baxaysaa?
Isuu follow gareeya adeer.
Arooskii ma ka soo baxday?
Hay, caawa ma ii bixi ama habeen dambe?
Arooskii ma ka soo habeen dambe, habeen dambe caawa ma jirtay. Arooskii ma ka soo baxday?
Haa walaal, reerka waa iska fiican yahay, waa maasha Allaan ahay, barwaaqaan ahay, waa kuu soo ducaynaya, Ilaahay khayr qaba ha ku siiyo, dhabarkan kaa dhirbaaxaya, waa ku kaa saaxib.
Maasha Allah, ciao.
Labadana saaxiibowna weli habeen dambe.
Haye.
Haye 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 haye.
Maxaa ku waalwaalaya marka hore, Caashay? Marka hore maxaa ku waalaya, adeer?
Waa ogtahay adeer macaan waxa i waalaya.
Hadda miirkaa keentay.
Jow jow.
Magaray.
Ninkii ma jooga Daahir?
Magaray. Adduun xaalkaaba.
Xaajiga ma joogaa? Weydiisa.
Naaga xaqaqayliyo dhanba ninkooda loo soo celinayaa. Waxa naaga xaqaqaylay TikToka ninkooda loo soo celiyo. Naag kastoo la furo dib baa loo guursanayaa. Ninkii waa loo hadlaya, anaa la hadlay. TikTokaba gabar dambe oo qaylinaysa lama arkayo.
Daahir, maadaa u soo celiyey?
Kule waa ku Jannada la ku geeyey.
Anaa u soo celiyey.
Wallaahi maasha Allah, wallahi ajiraa shaqaysatay.
Wallahi anaa u soo celiyey. Wuxuu u yidhi, maxaa cunaa haddii soo laabto? Waxaa soo cuni lahay mahaste. Ha, waxaa idhi biiraa lagu kariyaa. Waa soo naqaa wallahi bilaa daara caliso haddii oo fitada hooyaday gal waa iga soo saari, meel aan ku joogaa ma jirto maahale.
Maasha Habeenkii dhaweyd iyo Caaisha caawa isku mid maahan, muqfiir wejigeeda Daahiro. Kaala is
Haddiiba ani ila hadlaysid, ani meel aan ku noolahay adduunka ma jirto. Haddii xitaa kaa dhuunta waa isoo qabeeyey.
Ani sheekadan waxaa
Hunguri meela hunguri waa yaalaa hunguri iyo
Sheekadan waxaa u arkay waxaa ahayd ewel Sheekh Afuuf, hadda Sheekh soo celiyaa noqotay, waa la isku soo celiyaa wixii
Ha, habeen hore ku tufay ninkii shalay waa ila soo hadlay. Ma soo noqaa aabba Daahir? Soo noqo. Hay.
Sax waay, bugbugta iyo beerla'aanta ma qaadato.
Dhar ma iga rabtaa?
Haa.
Dhar ma iga rabtaa bilcaantee? May. Hunguri ma iga rabtaa? May.
Baxa hadda.
Isku dhuuq waa imaaha, aniga waa jooga mininkay meel ma baxay xitaa iida ogeyn. Bal la'aanteed ma socohay. Aniba Caasho waa jeclahay.
War wuu baxay ay leedahay tuwa kaa aaday saacadan.
Ya ma joogo, ma joogo shaqo macnaha bir dhismada bilaab rabto.
Budka le ka dhaafay.
Weynaa marka.
Fiiri,
Haddana tan kale lama aan hal qol la ii kiraysan hal joodar la ii yaalmo.
dhegeyso, dhegeyso, Caasho, dhegeyso. Xalay waxaa sii mataqaanaa.
Adeer Daahir, sug, kaamirada xirnaa, sug. Wax walba anaa kaga sheekeynaa. Ku soco marka hadda anaa meel
Naagti mar weyn noqoto xishoonaysa wallah, adkaatay, wejigay bedelatay wallah.
Ku soco adeer Daahir, hadda ku soco, hadda ku soco. Hadda wax walba anaa sheekeynaa, ku soco.
Gabdhaha dhan Gabdhaha dhan nuurs le u baahan wax bilaa nuurs le waa dhibaato jirtaba. Haddiiba Caasho ay caawa xishoonayso, soo ninkeeda hore la soo celina.
Adeer Daahir.
Dhegeyso, xalay waxaa sameeyey Caasho mataqaanaa?
Hee, maxaa sameysay? Ii sheeg.
Qofaan kuu soo diray moogtahay.
Haye.
1 saac iyo 20 markeed waxaan ku dhahay naagtii ninkii inuu u tegey aan ka war hayaa, wac, waxaa soo ogaataa hadday isku dhaceen iyo haddii ay nabad ay yihiin. Ha lagu soo waco carba qababa, telefoonka aad soo wacday wuu iska dhacayaa, telefoonka aad soo wacday lagama jawaabayo. Walaal, telefoonka iminka waa mashquul, biisiya naga saarataba.
Ani waa fahmay markaas.
May xal moobeelkii
Waa fahmay xaaladaada dhiindhiin 100% isku dhacday, isku duba dhacday.
waaba xiraba. Xal moobeelka waa xire. Xal moobeelka waa xire.
Waa xirta, marka dambe lama heli karo abatakaara kuwa saasa.
Moobeelka dhan rabaa sii xal waa xire.
Jaraq wala.
Cawada waa nabadeyda. Cawada waa dhagdhag. Jalaq walaq baan xalay galay. Jalaq walaq.
Arrinta abaasto waa arrinta waa abaasto. Waa ogaaday naagaha qaylada dhan maxaa hayaba intaasaa haysay. Gabdhaha meesha wada joogo oo wada xanaaqsan oo wada qaylinaya oo dooda ay ka soo horeysay cayda. Gabadha shalay waa ka hadli weyn. Aamus, istaji, shadaanka fulada Caasha. Maya, waxaa waaye adeer Daahir, waxaan u baahnaanaha muku shaama deeqwisaas laba degma. Waxaan u baahnaanahay anigu waxaa weeye horta arrinta muhiimka ah adeer. Sug, isdeji Caashoy, awkay indeji. Aniba wallaahi hartigay way indhirifsan yihiin. Isdeji, hartigaa ma dhirifsan yihiin? Deji. Yah ileen qoftu waaba laga maqnaa.
Oh my God, khayr Allah nasiiyo qof wax ii diray. Inta isoo
Wallahi maasha Allah, waxay ku darsatay weliba xishooda dad wax xishoonaysaa.
Adeer Daahir. Adeer Daahir, inaan ku soo raadiyo dhegeyso.
Hoos u hadlaysaa.
Adeer Daahir, inaan ku soo raadiyo ku imaado aniga reerkeyga isla dhaqano waay. Ilaahay ka sugo adaa ka dambeysa hambalyo guuleysaa ku leeyahay.
Ani maskiinka asaa saas kuu shaqaynaya. Ani bal qof bal hadda Caasho nin raga oo caan oo weriya oo fatrina oo soo shaqeeyey 30 sano, 28 sano, 25 sano oo Soomaaliya ama qof caan inta Caasho hor fadhiista dhegeysta ninkeeda ha ula hadlo oo yidhaha isku noqda. Bal keena carg gabdhihii wiilow carg keena qof isla weyn. Soomaalidu markuu caan noqdo maanoo hebel hebel saasuu leeyahay qofka caan markuu yahay. Maxaa baddaas geliyana?
Cadowtinimo daaro mase isla weyni bay ka tahay dadka.
Baddaas maxaa ay geliyey? Yow anaga habraha minaagaha miyaa la sheekaystaa? Maxaa galay wixii la qabay, wixii la furayo?
Wallahi beentaa ma adeer Daahiro.
Baraq baraq baraq.
Wallahi taasaa beentaa ah.
Wallahi Soomaalida fiiri, caannimada qalad ka fahmay. Waraa fiiri, nin waxaa u tegaysaa lawyer oo PhD haysta u tegay, lawyer oo PhD wato u tegay. Gabar yaraa u tegaysa, waxay leedahay ninkayga xala bahalka xoog iga qaatay, xaquuqdeeda raadinaya, xali maxaa bahalka xoog looga qaatay? Maxkamad u dalbayaa, garsooraa loo tegaa, garsoore bahalku iga qanjaruuftay. Garsoore wuxuu leeyahay dhakhtarka ha la weydiiyo ma laga qanjaruuftay. Dhakhtarka ha loo diro gabadhaan, dhakhtarka ha loo diraa, dhakhtarka warqad soo qoraya gabadhaan bahalkeeda qanjaruufo saa'id ha lagu sameeyey. Waa dhakhtarka dhammaa ee cilmiga lahaa. Waxa intaas maxkamadaha loo ballaminaayo waa bahal la qanjaruuftay. Waxaa leeyahay dhakhtarka waa soo cadeeyay, booliiska laga soo qoray riboortka, waa laga soo qoraa booliiska loo tegay ninka booliiska ah. Qanjaruufadu 3 dhibic sentimitir markay ay gaartay dhaawaceedu wuxuu ku socday qaybta kore ee xigta dhacayda afraad. Booliiska soo sameeya riboortka, soo sameynaya riboortka ay soo samaynayaan iyadoo reference number la qaadanayo, warqadda ka timid lawyerkeeda, iyadoo la eegayo caddaynta ka timid dhakhtarkeeda.
Thank you.
Dhegeyso, dadkii wax bartay ee adduunka cilmiga lahaa dumarka iyo carruurta saasay u caawinayaan. Dadkii Soomaalida ahaa afar beriya waxaa la hadlayso Maleeley iyo Fartuun Balbalaarka iyo Ashraf. Afar beri leelasha sheegaya, ey Fartuun Balbalaarka, oh Maleeley, oh Arkasnaag, oh Jabra, oh Queen Soysoy. Afar beri laya qofkaas la wen yahaba. Aniga man kala afaarahaas caan candhalacdo oo qabiilkeena u caansan. Maxaa kaa gala naag iyo ninkii furaaya iyo wixii naagal kufsaday iyo howlaheeda? Maxaa ku geliyey? Maxaa aniga geliyey? Nin caan candhalaan nahay. No shut out, no shut out, no shut out. Waxa ma tidin, you are nothing. Waxa ma tihidiin, caan ma tihidiin, been caannimadiina WhatsApp iyo TikTok lemiya. Caannimadu maxay tartaa? Caannimadiina tuugsa lemiya, caannimadiina cay lemiya. You are nothing, my brother, my sister, you are nothing. Wax ma tihid, sababtoo ah gabadha ooyeysaa ku timid albaabadaa ka xirtay, wiil ooyaa ku yimid albaabadaa ka xirtay. Maxaa taa marka? You are nothing. Runtaas sheegaya, runta fiiri.
Qoftaan alaabtii stress ku furta noo iyada ahayd, alaabtaas la fahansanin aa stress ku furtay. Qoftaan xitaa baatiga gadgadis waa ooyeysi. Ninkii aa loo wacan waay. Adiga guriga tag, hunguri ma jiro, lacag ma haayo, dhalay rabtaa, dhar way haysataa. Naagtaa shalay baatiyaali markiiba xiratay, gacmaha inta cilaan soo saarata, faraha foodooda cilaan soo saarsatay kastay. Waa kaasaa maanta waaba xishoonayba ka marka hore kaamaradaan ii fur, hartigay waa u baahanahay aniga saas qaylida iyo buuqeeda lama joogi karin. Hadda arsa xishoonaysa fiil, waa laga xishoodsiiyey, waa laga xishoodsiiyey, waa laga xishoodsiiyey, waa laga xishoodsiiyey. Waayahay, arrintaa usoo laabanaya. Fadmaha soo dhawow. Maanta topic weyn baa idin hayaa.
Daahiro, waa ku salaam, waa seexdano haddaan soo kacay ii warasa tahay.
Ma seexan. Caashaba nin bay hesha, adna nina u baahanta.
Aa, nin la'aan yaa noolaan karo, masha Allah. Waa idin salaama dhammaantiin inta saaran iyo toos, maasha Allah.
Dhegeyso. May maqlaysaan? Ninkaan aa arkaysaan waa agaasimaha isbitaalka Qardho. Mujada ninkaa ka dambeeya isbitaalka weyn ee Qardho agaasimihiisa waa kanaa. Sug, kaas aan hagaajiye, sug, sawirkaas aan hagaajiye.
Daahir, gabar dacwaa aan wadaayo ma keenaa hadday joogto? Yaa.
Sug, sug. Mujadin, gabadhan ayaa yaqaana, gabadhan ayaa yaqaana shay.
Gabadhan gabadhi video laga keenayo waaye.
Ninkaas waa ninka ay wax la samaynayso. Ninkaas way tiri. Maaragtaa, waa agaasimihii isbitaalka Qardho. 50 gabdhood ayuu video ka duubay galma ah. Waa 50 gabdhood, 50 gabdhood ayuu video ka duubay oo galma ah. Tan ka mid 50 gabdhood ayuu video galma ah ka duubay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Okay, aan idin akhriyo marka, aan idin akhriyo. Okay. Suka video ka akhrinayaa. Halka ay Soomaaliya maraysaa idin sheegaa, dhegeysta. Suga, inta ka akhrinayaa hal mar, one minute. Okay, waxay leeyihiin Puntland gabar caafimaad qabta kuma harin, kala shaki iyo kala carar baa ka jira kadib markii 50 gabdhood ka badan muuqaaladooda la faafiyey. Waa Puntland, 50 gabdhood oo caana ayaa muuqaaladooda la faafiyey Puntland. Gabar caafimaad qabta kuma harin, kala shaki iyo kala carar baa ka jira kadib markii 50 gabdhood ka badan muuqaaladooda la faafiyey.
Saddex gabdhahan waxay ka mid yihiin gabdho victim ah, dhibana ah. Saddex gabdhood oo soo bandhigay oo uu agaasimaha isbitaalka Qardho Jaamac Karuur Ildab iyo nin kale caragwada Hanad ee lagu magacaabo Hanad ay soo dhigeen Telegramka. Telegramka haddaad Qardho ku qorto, 100 muuqaal oo galmo ah oo reer Qardhaha kaa soo horbaxaya. Waxaase nasiib darra, ayuu yidhi Sid Cali, waxaasi oo dhiba oo jiro inuu aysan jirin hal wadaad iyo sheekh ka hadlay tacadiga lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed.
Daahir, waxaan ku weydiinaa gabadhan inuu ninkan dhibaatay ma la xaqiijiyey?
Dalku ka dhoofa, 50 gabdhood oo ka duubay Telegramka.
Ninkan?
Saas waayba.
May ninka gabadha video ka duub ninkan miya?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayna ilaihi raajicuun. Ninkaas sunnada ka muuqataa.
Okay, dhegayso, wasiir ku-xigeen waa ogeedeen laba gabdhood yar inuu kufsaday. Farxaan Faashin weelkii in habeenkii sida loo cunayo la dilo ogta midkiis banaanka lasoo dhigay. Isku linkiga aan Siid Cali ku qora, Siid Cali ku qora ee Facebooka arka, ama Telegramka waxaa ku qortaan Qardho. Qardho waxaa soo baxaya, waxaan oo dhan baa soo baxaya, gabdhihii reer Qardho oo dhan baa soo baxaya. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, ku qordha Qardho ku qora. Haye, bal ninka saa u quruxda bal inuu naag xooga wax uga baahday, fiiri. Waa xanuun, waa sick, waa mental problem. Hadii runta ani ma hubo, waa ku eedeysan yahay, ani ma hubino asaga yahay. Waa lagu eedeeyay asaga wuxuu soo qoray inuusan kufsigan geysan, asaga uusan wax duubin. Waxaa kaloo lagu leeyahay gabdhaha ayaa waxay noqonayaan ba iqarso wiil Puntland joogo oo la fuulay ma jiraba. Wiilasha Puntland waa la fuulay, ilmaha yarna la fuulaya Puntland. Bal hadda Siid Cali ku qora, Siid Cali, Siid Cali ku qora. Sug, intaa ka fiirna inaa haye, sug aan siiyo. Waa ka arag, waa ka fiiri. Gabdhaha la kufsatana ka mida, gabdhaha lasoo dhigay Telegramka tanaa ka mida, fiiri. Oo tan hoosaa ka mida, oo taa kalaa ka mida. Agaasimaha isbitaalkaa saas ku sameeyey, fiiri. Fiiriya. Bal fiiriya, hal gabar oo caana ma harin. Wiilashaa ka daran, wiilash waa la baabaashay. Ninka aan tusinayaa soo dhigay, saa u aragtay Facebookiis, ninka ugu caansanaa Puntland soo dhigay. Suga aan tusiye.
So adeer Daahir, halkaa nin miya mise waa niman badan waxaasaan sameynayo?
Sug, sug.
Subxaan Allah.
May, waxaan fahmi waaya, isbitaalka maa la iskugu kufsadaa, dawo maa la siiyaa, xaa qaldanod?
Waxbaa jira Puntland, waxaa u malay waxa inay qandaraas yihiin, saa macquul maahaba.
Hadda gabadhan xijaab gaduuda qof la kufsaya ma ekan, laakiin qof istiin u ekeed.
Waa laga yaabaa inay ilaah baa og, ilaah baa naga og.
Waxbaa jira, waxbaa lagu xiriiriyey kolley si istiin waayed. Xijaab gaduuda Facebooka la wareejinaya. Alla xijaabka.
Laakiin ilaa saas say dadka uga hadli laayihin waxaas ilmahooda soo lagu samayn maayo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceebta astur, ilaahu ceebta astur. Warwaara taliya soo dhow.